Waa tahay, adoo ka mida suxufiyiinta ugu da'da yar leh saaka, hadda waxaan jeclaa inaad nala wadaagtid dareenkaaga xilliyadii aad saxaafadda aad ku soo biirtay iyo dugsiyadii kala duwanaayeed wax ka soo baratayba, inaad warbixin naga siisid. Magacaagana ku bilow.
Magacaygu waa Maxamed Abiib Cali. Waxaan ka tirsanahay warbaahinta Somaliland, gaar ahaan Hadhwanaag. Waxaan kusoo biiray saxaafadda hal sano ka hor. Waxaan kusoo qaatay tacliinta saxaafadda ee magaalada Burco, Iskuul Nuurudiin la yidhaahdo. Saas ahayd Cadiriso.
Waa tahay, muddada aad saxaafadda aad kusoo dhex jirtay, wararkii kuugu xiisaha badnaa ee maskaxdaada inta badan aan ka bixin haddii jeer aad xasuusatid?
Wararka, wallaahi wararku way iska wada xiisa badan yihiin, laakiin waxaa aan maskaxda ka bixin wararkan dadka u sameeyo ee dadka, allahuma salli calaa Maxamed, ee aan hadli karayn oo kale aan la hadlo dadka masaakiinta ah, magaranaysa, kuwaasaa ugu weyn.
Waa bulshada intii nugleyd oo inta badan saxaafadan ay xil ka saaran yihiin inay wararkooga gudbiyaan. Waa tahay, in kolley saxafiyiintu saxaafadda siyaabo kala duwan bay usoo galaan. Maxaad doonaysaa markaas inaad mustaqbalka aad noqotid, maadaama imika saxafi tahay? Ma in saxaafadaadaas unaad hore sii marayso ood ku dhex jirtid, mise inaad fiil kale ama wax kale aad gashid, inaad soono kale uga wareegtid?
May, waxaan jeclaa inaan kusii dhex jiro, waayo waa hobbigayga. Marka horena waxaan usoo galay waxaa ahayd hobbigayga, inaan kusii dhex jirno waan rajeynaya, insha Allah.
Kolley saxafiyiintu dee way noocyo badan yihiin. Qaar baa documentariyada sameeya, qaar baa sameeya wararka iyo warbixinaha. In fiilkeed imika ku jirtaa?
Kuwa warbixinada sameeyaa ku jira.
Kuwa warbixinaha sameeya. In kolley in saxafiyiintuna runtii dee waxaa lagama maarmaana inay la tartamaan saxafiyiinta dhigooda ee caalamka. Mustaqbalka maxaad higsanaysaa inaad noqotid?
Inaan noqdo nimanka Aljasiira ka warraba sidoo kale inaan noqdo aan rajeynaya.
Kolley in iminka saxafi da'yar baa tahay. In insha Allah dee saxaafaduna waxa ay magaca ku dhex leedahay waa bulshadeeda, oo qofka saxafiga ee dee bulshadii baa baranaysa markuu bulshadii u adeego. In ma filaysa inaad qof saxafi oo weyn oo bulshadii magac weyn ku dhex leh inaad noqotid ama caana? Waa tahay, gabagabadii baynu maraynaa. Kolley su-aasha ugu dambaysa ayaan kuugu soo xidhi doonaa. In maadaamood saxafi tahay oo inta badanna arrimaha bulshada aad xoogga saartid, sidii dadka bilaa codka ah ee iyagu magaranaysaa aan codka lahayna aad bannaanka aad u soo dhigi lahayd, oy taasi dee shaqadii saxaafaduba ay ku farayso, in ma filaysa inaad politician noqotid, qof siyaasadda ku biira, maadaama la yidhaha wariyaashu inta badan waxay xiiseeyaan arrimaha siyaasadda inay dhex galaan, ay ku biiraan?
Siyaasi inaan noqdo ma taageero, laakiin haddii aan is idhaahdo shacabkaaga ayaad wax kusoo kordhinaysaa iyo siyaasadda, waan jeclaan lahaa inaan ku biiro.
Waata, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa waraysiga dhinacyada badan taabaneed ila wadaagtay, Maxamedow. Aad baad mahadsantahay, waqtiguna ha ku wanaagsanaadaan kuleeyahay. Insha Allahu dee higsigaagana Ilaahay ugu hirgeliyaan kuleeyahay.